Berigii hore ee saaka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada 86aad iyo 87aad ee guutada 77, ayaa howlgallo culus oo sifeyna ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Shiiqowgaab, Maray Suuley iyo Tuulo Hooley oo dhammaantood dhaca bariga gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Halkan ciidanku waxay sidoo kale cagta mariyeen fadhiisimo habeenadii lasoo dhaafay kooxaha khawaariijtu ay qorsheeyeen inay ka sameeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalkan saf ballaaran ah saaka halkan ku qaaday ayaa guulo wax ku oola waxay ka soo hoyeen maleeshiyaadka khawaarijta ah ee baadda ku haya dadka shacabka ee xoola dhaqatada iyo sidoo kale beeraleyda. Hadda waxaan idinkala hadlayaa Tuulo Hooley oo u dhow xadka gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Maalmo ka hor waxaa la sheegay in halkan ay soo gaareen xubno ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ee usii kordhinayay howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka khawaarijta ayaa halkan howlgallo culus saaka ka wada. Sidoo kale waxaa jira in ciidankan ay guulo hor la gaaraan, sidoo kalena khaarijin ay ku sameeyeen maalmo ka hor horjooge ka tirsan khawaarijta, sidoo kalena ku-xigeen uu ahaa horjooge Daahir Cali Suub lagu magacaabo. Waxaanu la soconnaa in argagixisadu maalmihii lasoo dhaafay halkan jab culus ay ku dareemayeen, sidoo kalena ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay guulo wax oola ka gaareen argagixisadu. Waxaan aaminsannahay inuu yahay wakhtigii ugu dambeeyey ay kusii noolaan lahaayeen deegaanada. Sidoo kalena saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiisha howlgalkan hogaaminayay oo ugu horeeyo abaanduulaha ururka 86aad ee ciidanka xoogga dalka, Liibaan Muxudiin Xasan oo lagu magacaabo Liibaan Xabash, oo halkan warbaahinta kula hadlay, ayaa warbaahinta ciidamada qalabka sida iyo si guud warbaahinta qarankaba waxa uu xaqiijiyey guulaha wax ku oolka ah ay saaka ciidanku halkan ka gaareen.
Waxaan usoo baxnay subaxdii hore oo saakay howlgal taargetkiisaasu ahay seefgaraynta iyo xaqiijinta amniga deegaanada aan ka howlgalno oo isu degan tahay labada urur oo ka tirsan guutada 77, sida 86aad iyo 87aad. Howlgalkan wuxuu ku saabsanay xaqiijinta amniga iyo seefgaraynta deegaanka aan ka howlgalno, maadaama cadowga asu ayaantay xogtiisa aanu helayna inuu soo noqnoqdo hayo. Anankana waxaan ugu talagalnay si aan u wiiqno awooddiisa amba aan uga sii fogeyno deegaankan inaan ka dhigno howlgalladeyna si joogto ah. Waxaan howlgalkan saaka ka sameynay deegaanada Marisuuley, Sheeqowgaab, meesha la yidhaahdo Tuulaholey, ilaa iyo ninka la yidhaahdo Ciidkuus. Waa haynay, waana ognahay inaysanna sugi karin. Mar walboon soo baxno waxa yaroo ka joogo meesha way ka baxaan. Marka sidaas daraaddeed nama sugi karaan, laakiin hadda waxaa laga sheego haya kuwii saaka meeshaan aanu soo aadnay inay sii maro hayaan Baraaq Sheekh Caamir.
Said Axmed Cabdulla, warbaahinta qaranka.